Iyadoo ay Somaliland ka socdaan muddooyinkii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa garoonka kubadda cagta ee Xawaadleh ee magaalada Hargeysa isugu soo baxeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha musharaxiinta Nuur Muhandis Guudcadde iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiya, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Taageerayaashooda oo kumanaan kor u dhaafaya ay kala hadleen garoonka kubadda cagta ee Xawaadleh ee magaalada Hargeysa, waxaana musharaxiintan ku wehelinayay oo goobjoog ka ahaa halkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Musharaxiintan ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee kala ah Nuur Muhandis iyo Injineer Maxamuud Cabdi ayaa taageerayaashada halkaasi kala hadlay.
Waxaanu maanta aniga walaalkay Nuur inaan seexan doono caawa, farxadda nagu jirta fili maayo. Dhallinyaradeedii, waayeelkii, cuqaashii, ee bahweyntii, dumarkii oo maanta halkaa isugu yimid Xawaadle oonu kubadda ku ciyaari jira annakoo yaryar. Horta waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeya. Maalinta codkana waxaynu u soconnaa, aynu intaa u dadaalaynaa, aynu meel walba u maraynaa, waxa weeyaan inaadna soo saartaan. Soona soo saari maysaan? Soona soo saari maysaan? Maalinta Isniinta weeyaan, inagama foga, bisha 31-ka Mey. Yaan la ilaawin, hala soo kalaho. Waxa weeyaan walaalkay Nuur Muhandis calaamadiis waa calaamad caan oo reer bahweynta Bureeqa hore ugu caanamaaleen oo Bureeqa ah. Tayduna waxa weeyaan 213. Ha la isgaadhsiiyo, yaan la ilaawin.
Maanta garoonka waydinkaa waad ka muuqataan taageerayaashii bahweynta Bureeqa, hadday boor tahay, hadday calaamad tahay, hadday calan tahay, hadday garan tahay, hadday koofiya tahayba. Maanta waa taa aad muujiseen cududiinnii oo midaysan. Annagana waad noo bishaarayseen oo inaad na soo saarteen baad noogu bishaarayseen. Idinkuna karaamadii iyo faankii iyo maxaan ku dhahdaayay magacii baad dee yeelateen. Marka waannu idinka mahad celinaynaa. Wakhti kulul baynu joognaa, qalbigayga waad ku qoran tihiin, idin ilaawi mayno, waa idin xasuusannahay mar walba.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in musharaxiintan kale ah Nuur Muhandis oo u taagan golaha wakiilada iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi ay yihiin musharaxiin lasoo xulay, islamarkaana aqoon u leh horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaa loo dareeri doonaa 31-ka Mey baa doorashadii loo dareeri doonaa. Maxamuud Cabdi Cilmi nambarkiisu waxa weeye injineerka 213 oo xisbiga Kulmiye ah. Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde waa Bureeqa oo xisbiga Kulmiye ah.
Calaamadaha dadka u tusi lahaydeen waxay noo hadhay wuu yar yahay, waa dhabar adaygasaan. Xafladdaa maanta ugu dambaysa xafladihii la qabanayey iyo kaambeynkii. Waxaa inoo hadhay sidaynu ugu dareeri lahayn maalinta qiimaha badane 31-ka Mey oo ahayd maalintii waddanka la soo galay ee waddanka aynu maanta ku naaloonayno. Insha Allahu tacaala maalintaa guul baynu fulaynaa.
Diyaaruma diidin, hayloomina, hayloomina. Calaamadiisa waa 213. Xisbiga Kulmiyuu ka sharaxan yahay. Mujaahid Nuur Muhandis Gudcadina wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiyuu ka sharaxan yahay. Calaamadiisuna waa Bureeqa. Bureeqa iyo dhammaan taageerayaashooda waxaanu ka doonaynaa intaa hadhay, waar guntiga diisha iskaga dhiga, waar ha seexanina.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi ka sheegay inay mas-uuliyiintan haddii la doortay ay ka shaqayn doonaan horumarinta adeegyada bulshada.
Xildhibaanada Kulmiye guul, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay noo ballana maalinta 31-ka Mey ee codka loo dareerayo inaynu dhammaanteen u codayno xildhibaanada Kulmiye. Nin walba cidduu codaynayo. Waxay noo muhiimsan xildhibaanada Kulmiye gobolka Maroodijeex inay noo soo wada baxaan. Aqlabiyadda weligeed ba innagaa lahayn, imigana innagaa yeelanaynaa. Sow sidaa ma aha?
Maantana waxaa loo baahan yahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye, taageerayaashooda iyo dhammaanteen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii cududda xisbiga aynu ugu muujin lahayn inaynu aqlabiyadda qaadanno labada doorasho ee isbarkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka.
Innagu waxaynu nahay hooyadii qarankan, dalka innagaa maanta hoggaanka hayna. Waxaa laynooga baahan yahay dulqaad, waxaa laynooga baahan yahay degenaansho, waxaa laynooga baahan yahay codka inaynu ku hubsanno uun Ciddii aynu u codaynayno, soo ma garanaysaan cidda u codaynaysaan? Ha noolaadaan, ha noolaadaan ragga idiin sharaxan. Waa ragga halkaa taagan, waa ragga halkaa taagan. Nasiib baa leedihiinoo xusbalxaakinkii baa ka soo jeedaanoo hanti baa idiin taalla iyo kayd. Idinkana waxaa laydinka baahanya inaad dhammaystirtaan. Aad iyo aad baad umaad.